Nin kastoo beenu sheegay dowladda qaranka Jarmalka, federaalka Jarmalka, nin kastoo khiyaamay dowladda federaalka ee Jarmalka ee wanaagsan ee walaalaheena ee bini'aadnima taqaan ee cadaaladda badan, nin kastoo khiyaamay maxkamadda wuu tegaya. Propagandadan iyo burcad buu ahaa iyo hebel baa haladluu yiri iyo dad buu qaxiyey, waxaas oo dhan danta laga leeyahay waxay ahayd indhaha ha lagu soo jeediyo dowladda, dadka shacabka reer Germany ha dhahaan dembiilayaasha waaweyn oo TV-gu sheegayo baa dalka jooga, in dowladda torture lagu gelinayay. Hawshaan aad arkayseeno meesha laga soo bandhigay. Sidaas oo ay tahay, dembiga ugu weyn hadda waxaa galay waa TV-ga, haddii Alla ku roon yahay, DW. Dembiga ugu weyn buu gala, shaksi buu ka galay, anoo iga galay, anoo aan maxkamad la iga yeerin, boosta ii imaan, gurigayga boolisiye imaan, maxkamaddu kaalaya odhan, ayuu wuxuu igu sheegay dembiile inaan ahay, inaan dilay. Ogow, qofku xataa markuu eedaysana yahay oo maxkamadda looga yeero, man laguma dhawaaqi karo, lamana odhan karo dembiilaad. Markuu eedaysana yahay, eedaysana la odhanaya. Haddaan la eedayn, eedaysana lama odhan karo. Waa sida sharciga. Anigoo aan wax dembiya maxkamaddii waddanku dowlad buu leeyahay, waddanka TV ma xukuma moogta. Gabar yaroo xoogaa lacag la siiyey iyo gabar yaroo haddii la kale Nairobi lala tegay xoogaa sinada la soo siiyey, waddanka ma xukunto. Jarmalku waa dowlad qaangaara, cadaalad iyo kala dambayn leh, booliis iyo military baa leh, sharci dejin leh, xeer ilaalin leh, wax kastoo dhammaystiran leh. Maaha Soomaaliya, it's not Africa. Marka gabar yar xoogaa Africa inta la geeyey, xoogaa lacag la soo siiyey, hebel baa tuuga hadday tirahdo, baa tuuga hala qabto la odhan mayo moogta. Marka horta dembiga uu galay TV-gaasi waxaa weeye aniga oo aan maxkamadii xukumin, aniga xukun iska daya, anigoo aan la ii yeerin, anigoo aan boosta xataa gurigayga imaan, inuu igu sheegay inaan dembiilaah. Taas dembi weyn oo cadiima weeye, maxkamad iyo sharciguuna hortegaya. Taasi waa mid. Tan labaad aan rabo inaan idiin faahfaahiyo waxaa weeye raggii dacwaddaa gudbiyey oo laba nooc ah, laba nooc. Labada noocba sharciga waa is arkaya, sharciga nina kama weyna, sharcigu waa noo dhexeeya, sharcigu waa noo dhexeeya. Keliya ayaamaha waxaa naga qadaynaya looyarada, ayadana waa loo ogolaya, xoogaagooda loo ogolaanaya. Ninkii tol yar baa tawaawacaya. Meesha la yidhaahdo kow, dhalinyarada qabiilaysan ee kiiskan muddada ka daba wareegayay, horta dhimbil dabaad ku ciyaaraysay, dhimbil daba baad ku ciyaaraysay. Kiiskani wuxuu salfan doonaa Soomaali badan buu salfan doonaa. Si fiican ii dhegeysta, anugu munaafiq maahe, waxna ma qarsado. Soomaali badan buu salfan doonaa, salfan doonaa markaan leeyahay wuu nabadgelayaa, mana saamaynayo wiilkii sida Ayuub oo kale waagu Jarmal iska dhiibayey, isku dhiibay ree Aadan inuu yahay, Garowana ka yimid. Wiilkaasi wax dhibaato ah oo gaaraysaa ma jirto, waxba taaban maya. Nin kastoo beenu sheegay dowladda qaranka Jarmalka, federaalka Jarmalka, nin kastoo khiyaamay dowladda federaalka ee Jarmalka ee wanaagsan ee walaalaheena ee bini'aadnima taqaan ee cadaaladda badan, nin kastoo khiyaamay maxkamadda wuu tegaya. Haisdhihin ayuu kuma yaqaana, haisdhihin. Haddii aan anugu ku aqoon, mid kale ii kaa yaqaana. Maanta laga bilaabo sharciga anaa u shaqaynaya, waana waajibna saaran moogtahay. Sharciga amnigeenna sugaya inaan u shaqayno waajibna saaran wey. Dowladda amnigeenna sugtay ee magangalyadana siisay in loo shaqeeyo, wax loo taajuuso, waa wax fiican wey.